Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka VOS studiisa Muqdisho. Qodobada warka xilligan ugu waaweyn waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Madasha xisbiyada qaran oo qaadacay inay ka hor yimaadeen guddiga doorashooyinka oo dhowaan la magacaabay. Kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Karaash oo shir gudoomiye shirka maamul baahinta Puntland. Qaar ka mid a maamulada dalka oo hambalyo la wadaagay madaxweynaha cusub ee Mareykanka. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah hogaamiyihii gobolka Tigreega oo iska casilay xilkii uu hayay, iyo sidoo kale madaxweynaha cusub ee Mareykanka oo bilaabaya qorsho ku aadan sidii uu dib ugu furi lahaa duulimaadyada caalamiga ah ee hore loo xayiray. Intaasi waxay ahayn qodobada warka xilligan ugu door karoon telefishinka VOS. U diyaar garooba iyagii oo fidsan.